Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan joognaa waa madrasadii ay soo raafaceen dadka walaalaha ee ku nool London iyo bariga muxuu Yurub. Halkaas ay taagan tahay. Kolley waxaa u dhiman dee wax badan oo arkaysaan. Waa boqor biyaarihii bay kor yar dhaaftay, jiingadii iyo sibirkii iyo nuurkii iyo wixii oo dhan baa ka dhiman, yacni dee iyo deyrkii xitaa lagu soo xidhay ka dhiman. Kolley walaalaha muxsiniinta ee wanaagsan ee dee kolley ku tabarucay, waxaan ka rajeynayaa inay dee sidii loogu talagalay ay ka dhigi doonaan. Wax kastaba dee kolley wixii dee si loo wax loogu talagalay unbay u dhacayaan. Waxna dee cid kale meel ma marisay, wixii dee lasoo tabarucay wax saa ku galaa. Marka waan ku faraxsannahay annagoo halkan joogna dhammaantayo xildhibaankii dee deegaankan laga doortay, xildhibaan Rooble. Kolley yani muhiimaddu waxa weeyaan dee dadkii in wax loo qabto oo wax horumarin loo sameeyo. Waxaan halkan dee maanta halkan ku duubaynay waxa weeyaan in aan ninkan naga tusaynay inay halkaa taagan tahay oo loo baahan yahay in kolley dee in wax lagu daro oo dee wixii si loogu talagalay lagu dhacaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin waxqabadka aad u soo samayseen dadkiina. Annaguna waan nagu taageeraynaa, wax kastoo dee soo samaysaanna waa nagu garab taaganahay. Marka waxaan naga codsanaynaa inaad intaa hadhe aad dabooshaan. Halkan kale aad arkaysaan waa iskuul ay qolo iyaguna reer Jabuuti ay falgeliyeen. Waa iskuulkaas, waa iskuul loogu talagalay carruurta, yacni in loogu baro xirfado gaara ama luuqadaha ama muxuu ahaa yacni si gaara loogu tababaro, sida xadaanadoo kale macnaha carruurta loogu tababaro. Cid gaaraa samaysay oo waa iskuul isaguna barafada dad sidiinaa oo kale iyaguna ku tabarucay.
Madrasadani waa madrasadii ay hablaha muxsiniinta ee ay sameeyeen deegaankan. Jasaakum Allahu khayr. Meel fiican bay gaadhsiiyeen. Waa laba qol oo aad u fiican oo waaweyn weliba, oo mitiraantooduna ay aad arkaysiin mid walba intuu leegyahay. Meel fiican runaantii way gaadhsiiyeen. Marka ciddii kale ee Ilaahay dartii wax loo baxaysa, meel Qur-aanka Ilaahay lagu dhiganayo waxaan lahayn iyo maxaan ku dhahay muslimiintaba inta hadhaha la dhammaystiro halkaasay maraysaa. Jasaaka Allahu khayr. Ilaa intii maxaan ku dhahay intaa hore geysatay, kolley wax kalena ugu soo wadanay ku talagaleen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Deegaankana uu baahi badan yahay Qur-aanka in la dhiso. Dadkaas soo xasuustay inay Qur-aanka Ilaahay sharfaanna aad baan ugu ducaynaynaa. Ciddii kale baryaha Rabadaan iyo maxaan ku dhahay kolley wax ku darsanaysana waa taa halkaa maraysa ayaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee Dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay.
Halkaan joogno maanta waxa weeyaan Boon, soo booqanay degmada Boon. Iskuulkan waa iskuulkii Allah khayr siiye Sheekh Xasan Jaamac oo Cali oo loo yaqaano Xasan Geele, Doctor Xasan Geele la yidhahdaa, oo nin deegaanada kasoo jeeday ahaa, kasoo jeeda. Iskuulkana run ahaantii u dhisay. Waa iskuul ilaa lix sideed fasal ku dhow keligii buu dhisay. Halkaan maraysiin oo kaad arkaysiin reer Jabuuti sheekii weynaa weeyaan. Khayr Allah siiyo. Kulley intii kale jiigadina u saaray, wax yaroo dhaqan xaal xaala u haray. Kulley waxaasuu degmadii ku contribute gareeyey oo ku darsaday, maxaan ku dhahaa, Xasan, khayr Allah siiye. Waana wax weyn. Halkan ardayda waxaa ka jirta iskuullo, maxaan ku dhahay, badan, iskuullada dugsiga dhexe iyo dowladda iyo kii sare way ka jiraan. Hase ahaatee aad baa baahi loogu qabaa in iskuulo kale oo saayida la helo, sababtoo magaaladu way ballaaratay. Awal hadday ku fillayd 10-ka fasale halkaay dugsiga dhexe iyo afarta galaas ee secondary, hadda kuma fillo oo ardaydii waxay dhaaftay kumanaan bay dhaaftay. Sidaa darteed isagoo baahida ka faa'iidaysanayo Xasan iskuulka uu sii dhisay. Kolley saasay degmaduna uga faa'iidaysan doontaa, isagana khayr Allah ka siiyo. Aad baad mahadsantahay.
Hoostu ka qalaya dhagax halkaa ku joogaa waxaa
Iminka ceelkani wax anfaca ma leh?
Male.
Bal noo sharax waxyaabaha xumeeyey ee uu shaqayn waaye.
Ma waxaa looga shaqayn waaye?
Haa, uu shaqayn waaye.
Dee wadaadku war uma hayo isagu.
Haye.
Waa ninkii ceelka samaynayay unbaa waxaan iska cilmiga iska gaadhay.
Haye, markaa maxaa leen dadka, maxaan fariin gaadhsiinaa?
Waxaa leeyahay wax ceelkaasi faa'iido uu noo leeyahay ma jirto.
Haye.
Gunta haddii laga soo dhiso mina ma anfacayo?
Gunta haa, haddii laga soo dhiso una anfacaya.
Biyana u leeyahay?
Haa, biyo u leeyahay.
Wallahi.
Wallahi waa bad biyo.
Marka in
Kan haddii la dhiso, dib loo dhiso, waa la dhisi karaya.
Waa haddii kan loo dib loo.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa.
Oo kulley ay muxuu ahaa xogiyinta iyo maayarka iyo ay ku jirteen. Kulley waa iskuulka quruxda badan leh ee aad u wanaagsan, yacni dadka kulley anfacaya. Cid kastoo dee tooro oo wax qabatana waan ku hambalyeynayna. Kulley waxaa jirtay madarasad baa jirtay iyo miskiid iyaduna gadar iyo iska qaasheen qole. Cid kastoo dee wax soo caawisa dadkan masaakiinta halka jooga waan u hambalyeynaa, waan u duceynaynaa, insha Allah billahi kariim. Iyakana Ilaahay meesha miisaanka xasanaadka ugu daro, meesha u saaran Ilaahay baraka u geliyo. Waxaan rajeynaynaa in kulley wax badan ay u qaban doonaan oo waxyaalo badan oo ay u baahan yihiin, sida muxuu ahaa meel caafimaad ay u sameyn doonaan, insha Allah billahi kariim. Goobta imika ku sugannahay waa Dabadilaac, maalkii magaaladii, waa iskuulkii Dabadilaaceed, waa iskuulka quruxda badan leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ina kusoo dhiirataan oo dadka wax ku qabataan. Waan inagu Baaqaynaa insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo halkan iskuulkan macalinka ah Dabadilaaceed ay noo dhiseen qurbajoogta iyo maxaa yeelay iskana caawi iska kaashadeen maayarka Saylac. Marka aad baan ugu hambalyaynaa kuwa noo dhisay iyo iskuulka quruxda badan leh, wanaagsan ee wax lagu baranayo, dadka jahliga laga saaray noo dhisay. Aad baan iyaguna ugu hambalyaynaynaa in iyaguna maxaa yeelay iskuulkii maadaama noo dhiseen ay noogu daraan biyihii, oona biyo la'aan ay magaaladu tahay halkan, iyo goob maxaa yeelay caafimaad, dhakhtar oo kale, sidoo kale madarasadii amba maskiidkii waa noo dhisay. Markaa waxaan leeyahay qolada aad iyo aad baan inagu mahad celinaynaa, waana salaamantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogno maanta Dabadilaac oo ka tirsan degmada Saylac, deegaanka Dabadilaac. Meeshan horta wax bilow oo u eg magaalo kama jirin. Markii annagu aan soo marray 2 sano ka hor bayd baan marinay, ninkaasaan ugu nimidnay oo maqaaxi meeshaa yar dhisaya, aniga iyo xildhibaan Daahir Daaliye. Waab yar baa ka dhisnaa halkaa. Maantana Ilaahay fadligoo kaa iskuul weyn oo qurux badan oo degmada Saylac maamulkeedu fuliyey iyo madrasadda iyo masaajidka, ganacsigiina wakaa ay wada dhisteen ee aqalada badan laga dhisay, ceelashii oo ay u sameeyeen qurbo joogta waan soo marray iyaguna, oo iyagu laakiinse hadda weli ay xoogaa ay ka weli ay ka cabanayaan, laakiin biyo fiican hadda leh. Laakiin laba ceeloo ka mida, mid ka midi au xoogaa yar aadan loo dhisin, laakiin kii gabdhoo dhisan isagoo aad buu qurux badan yahay, biyuuna ku jiraan laga cabaya. Marka halkani waa la degay. Inta ka dhimanna waxaan codsanaynaa ciddii awooddeeda lehee, maxaan ku dhahay, ama qurbajoog ha noqoto ama cid kalena ama dowladda ha noqotay, in health postkii lagu horreysiiyo, MCH ka ku xigo, adeegyadii caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii, saa isku dhammaystirmaan. Aad baad mahadsantihi.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay.
Wadadii Faqaadan ka soo baxaysay ee Kalabaydh iyo halkaa maraysay ee Jabuuti tegaysay waddada weeyaan. Lama mari jirin berigii hore, meelo kale laga xaggaaba laga leexin jiray. Halkan shortcut baa la sameeyey, meel dhow baa laga soo leexiyey, Faqaadan baa sidaa looga leexiyey. Ciddii garanaysa way garanaysaa. Iskaashatada Horseed iyo waxaa iska kaashaday joogta iyo communitiga degmada degan iyo maxaan ku dhahdaa cid kastoo deegaankan ahayd baa iska kaashatay. Marka waa waddo fiican, aad u qurux badan weeyaan, gaadhiguna aanu ku qabanayn. Gabadhidii Jabuutiga iyo Fadhixin mari jiray hadda ma maraan, waxay soo maraan Faqaadan bay maraan. Wadda rees kuwii xalay baa maray. Waa waddo aad u qurux badan. Haddaanan jiif la samaynin dhulkan magaalo ma noqdeen, oo Faqaadan waa laga guuray bay ahayd, dhulka waa la degay.
Dhulkan oo dhan, Dabadilaac, Sheekhawaare, Kalabaydh, Wadajir iyo Faqaadanba, eeriyadaas waa lagu soo noqday. Xataa hay'adihii waa kusoo noqday, dadka dibudejin u sameeya. Marka waddooyinkaasaa nolosha ugu horreeya. Guddida Cali Maxamed, guddoomiyaha ee Hargeysa joogta, ayaa iyo iskaashatadaas Horseed ayaa, maxaan ku dhahdaayey, hawshaa daba gashay. Ganacsatada dhammaantood looma kala hadhin, qurba joogta. Ilaahay fadligiina waa kaa, miisaanka xasanaadkana cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaahay ugu daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddada arkaysaan meel aad u qurux badan oo waddadii ay iska kaashadeen iskaashatada Horseed, Cali Maxamed iyo qurbajoogga iyo qolqoljoogga iyo ganacsatada. Waddada wax isku xidhaa Qaadan iyo Wadajir oo waddo qurux badan oo aad looga shaqeeyey oo daadka laga weeciyey waddada aragta. Markii hore dhinacaas ma jirta, laakiin halkan way martaa, baabuurtii Jabuuti baa ku heeyey. Marka aad bay mahadsan yihiin cid kastoo ka qayb qaadatay oo weli ugu hormuud yihiin ururka Horseed iyo iskaashatada Horseed. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, iyo dadku nool bay ka heleen oo gaadiidkii baa usoo maray oo gargaarkiisa usoo maray oo yacni barwaaqa lagu gaaray. Waxaan u rajaynayaa guul cid kastoo dariiqa qurux badan muxuu ahaa ka geystay gacan. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay.
Halkan waa Sheekhawaare. Halkan Sheekhawaare laydhaa waxyaabo badan baa ku soo kordhay: iskuulka, masaajidka, madarasadda, ceelka, waxyaabaha badan baa ku soo kordhay. Waxaana qabtay in dawladii qabatay, iskuulka dawladdaa dhistay, madarasadda iyo masaajidkana hay'adaa dhisay. Waanan ku mahadinaynaa cidda haayadaha soo jiiday iyo haayadahaba waan ku mahadinaynaa. Maayarka Saylacna waan mahadinaynaa
Waxqabadka muujiyey.
Iyo maayarada Boorama intaba.
Halkani waa deegaanka Sheekhawaare, magaalada Sheekhawaare la dhaha, tuuladaas weeyaan. Degmada Saylac bay ka tirsan tahay degma ahaan. Basal anagu degmada Boorama laga soo doorto, halkan laakiin kale laga doortaa oo degmada Saylac bay ka tirsan tahay, laakiin waa dhulkii aan deegaan ahaan ka soo jeednay, ku dhalanay weeyaan. Iskuulkaas muuqda waxaa dhisay degmada Saylac, maayirkeedaa dhisay. Meeshana baahi iskuul oo muddo badan ay ka jirtay oo iskuul ka jirin. Runaantii waan uga mahad celinaynaa sidaa uu tabay dadkiisii, isagana dhisay. Waan uga mahad celinaynaa iskuulka cadda quruxda badan leh. Ceelkii biyaha waa loo sameeyey, wuu fiican tahay oo solar baa ugu xidhan. Waxaa kaloo
Yar sakin yar, waa caadi caadi, da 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 ha socdo.
Masaajidkan ayaa, maxaan ku dhahay, isna aan dhisnay. Maalinta dhagaxaan dhigaynay waan joogay. Cismaan Xaamid iyo xertiisaa dhisay, Qadar Foundation qolada la idhaahdo. Madrasadaha qur-aanka lagu xifdiyey iyadana oo aad u qurux badan ayaa iyadna laga hirgeliyey. Kolley waxaan kaloo ugu baqaynaa qurba joogta iyo dowladdaba, cid kasta, inaan communitiga dadka halkan jooga wax lasoo gaadhsiiyo oo adeegyada bulshada la gaadhsiiyo. Halkaa waxaa laga rajo qabaa in sanadkan intuuna dhammaan health, maxaan ku MCH laga dhiso oo ay u qorshaysan tahay golaha deegaanka ee degmada Saylac, siduu maayarku noo caddeeyey. Halkaa MCH baa laga dhisayaa. Marka aad baa nolol loo dareemay, nolosha way soo socotaa. Ilaahayna waan uga mahad celinaynaa dadka communitiga, maxaan ku dhahay, deegaan ahaan usoo kordhayana, iyagana waan dadaalaan leenahay. Wax badan baa nii soo socda. Maantana bilow fiican baa lahayaa. Xukuumaddan nolol iguma horreyn halkan, maxaan ku dhahay, hadda jirta nolol kama horreynin. Marka Ilaahay fadligii weeyaan.
Xisbiga Kulmiye xukuumadda uu hogaamiyo rajo badan oo kalena waan qabnaa. Wixii aan kari karna waan soo jiidaynaa. Aad baad mahadsantahay.
Ilaahay mahadle. Halkan maanta joognaa waa magaalada Sheekh Ware. Waxay ku dambeysay magaalada Sheekh Ware oo camiran oo qurux badan. Dee waa taa, waa xaba maanta waxa weeyaan qaybna waxay ka tahay weydiisan tahay, qaybna daaraa dhismay. Dhinacna waxay moodaa horumar in la gaadhay, dhinacna kulley ururka iskaashatada la yidhahdo, ururka muxuu ahaa iskaashatada Horseed, waxa weeyaan ayaa barnaamijka horumarkan iyo waxaan oo dhan iyaa iskale. Alxamdulilah, waxaana kulley inta badan taageerada ka helaa walaalaha degan dibadda iyo kuwa dibadda jooga iyo maayirka Saylac oo runtii isaguna wax badan meesha ka qabtay, khayr Allah siiyo, iyo kuwa kale ee dalka jooga iyaguna wax badan ka qabtay. Marka kulley waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyihii ama heer tuulihii magaalada, Xasan Waaberi, oo kulley wixii baahiya iyo wixii jiro oo dhan si xaqiiqa uga hadli doona. Kusoo dhawo, Xasan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waayahay, waxaan leeyahay anigoo Xasan Waaberiya oo odayaashii halkana.
Kamarada soo egaad aragtay.
Odayaashii halkana waxa weeye, waxaan nahay odayaashii halkanaana. Waxaan leeyahay annaka halkani gelli bay soo taxnay. Waxay ahayd hawsheedu waa tii dhibaato, halkani waa tii heshay dagaaladii, waa tii ku dhaceen. Dabadeed waxaan leenahay annaka wax badan baa lanoo qabtay, wax badan ayaa lanoo qabtay. Waxaa lanoo dhisay iskuulkii iyaa lanoo dhisay oo dawladdii hoose noo dhistay. Waxaan leenahay magan Allaan leenahay, Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa, intii noo dhisayna waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxaa lanoo dhisay malcaamadii iyaa iyadana lanoo dhisay. Waxa noo dhisay intii noo dhistayna waanu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxa lanoo dhisay oo kaloo raaca, waxa raaca miskiidkii, masaajidkii si wacan baa lanoogu dhisay, waan u mahadnaqaynaa weliba intii noo dhistayna iyo intii maamulaysay iyo intii kale ee tala ku lahayd intaba mahadnaq baanu celinaynaa. Hambalyaan leenahay annagu, hambalyo. Waxa weeye annaku aad iyo aad baan u wacannahay. Horta waxaan qabnaa rajo intani noo timidayna maanta ee Ilaah bay umuurtu u negidahay, arrimaha noo wadda ee wax noo soo dadaashay, iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyaanu celinaynaa, waa magan Allaan leenahay. Waxa weeye halkani waxaa jira dhibaataa jirtay. Dhibaatadu waxay ahayd waddadii halkaa, iyadana waa la noogu dadaalay, in yar baa noo hadhay, waana la dadaalay, dadaal baa la noo yeeshay. Intii noo dadaashay hawsheediina waan ku jiraa, waa magan Allaan leenahay, hambalyaan iyadana leeyahay, waananu mahadnaqaynaa. Waxa weeye oo kale halkaa waxa dhacay, hadday umuli dhacdo, hadday waxa jirtay halkaabaa ka baxay, halkaa iyaan kala baxayno. Dadka sidaa baanu qaadaynay oo dad baanu ururinaynay, dayrkaabaa nagu dadba, rarrab baa lagu bixinay. Iminka maanta waxaan haynaa rajo hagaagsanoo waddadii halkani waa baabuurkii wuu noo yimaadoo wuu noo qaadaa. Waxaan leenahay iyadana waddadaana in wax lanoo qabto oo intaa yar iyadana iyaan u baahannahay. Waxa kale oo naga dhiman halkan, waxa naga dhiman halkii xanaadadii bahashi iyaa iyadana iyaa naga dhiman bahashii halkan dhakhtarkii halkeer, ninka halkeer ah Saylac Wuxuu noo dhigay dhagaxii buu dhigay, dhagaxii uu dhigay dee wuu dhigay, wuu yaallaa welise dee naguma soo noqon. Waan rajaynaynaa iyadana, haa, waa lagu jiraa uun baan leenahay, waan rajaynaynaa iyadana. Iyadana taasi waa sidaa. Si iyadana waxaan doonaynaa si deg dega inaa wax lanoogu qabto. Halkaa dhakhtarka iyaan u baahannahay. Waxaan leenahay intoo dhanba waanu wada mahadnaqaynaa, waa maganala.
Baahida koowaad waa dhakhtarka, baahida koowaad.
Haa, dhakhtarkii, haa, waa magan Allaan leenahay iyadana. Hambalyo, hambalyo. Idinkana waxaan leenahay waan idiin mahadnaqaynaa. Wixii aad noo tabin karaysiinna noo tabiya, sidii aad noogu dadaalayseen noogu dadaala. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, waanan idiin mahadnaqaynaa. Waa hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Oo waxaan joognaa inan yar iyay malaha iyo hooyadii aabbow yidhi, waxaad yeeshaa inankaa yar in yaruun iidhe, in yaruun iidhe, kelmaduun iidhe, aabbaha iyo aabbow iigu sheeg hooyadii. Waxaad yeeshaa waa maxay buu yidhi, dhiilkaa yara inankaas biyaha ugu lisi u buuxi uun dhaha ka dhibin. Intaa uun, intaa uun iniguna noo dhahada.
Ay.
Waanan idiin mahadnaqaynaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Waanan idiin mahadnaqaynaa, hambalyaanan idin leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli. Hadalka maxaydan dhibaatooyinka biniaadanka horta way iska dee dhib badan yihiin, baahida biniaadanka way badan tahay. Inkastoo maxaydaanay dee waxyaalo badan oo loo qabto, iskoolkiina loo dhisay oo miskiinkiina loo dhisay oo dhakhtarkiina loo dhisay, waxyaalo badan dee haddana way naga dhiman yihiin. Madrasadiina loo dhisay, waxyaalo badan way naga dhiman yihiin. Waxyaalahaasoo ka mid a dhakhtarkii waxaan ka codsanaynaa qurba joogtu inay dhakhtarkii noo dhisto ayaan ka codsanaynaa. Maayarkii au dhagaxa noo dhigay waxa weeyaan oo kale waxaa naga dhiman biyaha oo halkana loo keeno. Waxaa naga dhiman oo kale wadadii oo maxaydan dhowdhow oo loo dhammaystiraan u baahannahay. Waxyaalo badan oo naga dhiman way jiraan. Maxaydaanay wixii intii noo qabatee islaan ahay noo qabo, dadkii walaalahii noo qabtay waan u mahad celinaynaa. Inta noo socotee noo diraysa wax ee hadalka noo geynaysa ee sawirka noo keenaysana waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaaladii sokeeye burburiyeen magaaladani, wataa eriyadii tuulada halkay ahaan jirtay ilaa eriyada halkaasoo dhan. Aqaladii gubtay waa kuwaas markay soo gashay SNM-ta ay gubeen. Marka waxaan u baahan nahay raadkeedii wakaasi muuqda inaanu dhulka dib u dhisno. Aqaladii meeshan magaalo ahayd, suuq weyn bay ahayd, waa la wada gubay. Eriyadaasoo dhan way dunsan tahay. Waxaana yar waxeeda dib loo bilbilaabay waqtaa la yar joojinayay wixii dagaalada sokeeye ka dambeeyey. Aad baad mahadsantihiin.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddadii waxaan joognaa Sheekh Awaare tegaysay. Halkaan joogna waa ceelkii Warfaa ee magaalada biyaha ka cabaysay. Waxaa laga duway dixdii lasoo dabakagalaynayee inta badan la soconayey baa laga duway waddadan. Waxay maraysaa Maroodi Kadhac markay joogtay hara soo maraysaa Idoore, halkaabay Warfaa Sheekh Awaare kaga dhacaysa. Marka Ilaahay fadligii in badan baa la sameeyey. Annagaa maanta joogna halkan waa halka ceelkii looga tallaabayey. Inta yaree hadhay, hadday dowlad tahay, hadday qurba joog tahay, hadday ganacsato tahay, cid kasta oo ka mida deegaanadan, waa in intaa yaree community u dhiman dadka bulshada ay gacan ka geystaan. Oo inta yaree hadhay waa 800 oo mitir waxaan gaadhayn baa hadhay. Marka intaa yar inaynu xaalxaallo si aan dixda looga maarmo la dabagalaynayo Sheekh Awaare laga tegayo oo meel dhowna looga tago. Intaasaan kaga baxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley waddada waa waddada isku xidhaysay, muxuu ahaa, Sheekh Awaare iyo Fiqaadan, baraysay, muxuu ahaa, buurta, muxuu ahaa, hebelkeeda. Waddada waa waddo dhow weeyaan oo yacni aada u dhow. Muhiimaddana waxa weeyaan iskaashatada Horseed ayaa jundi badan kusoo bixisay iyadoo kaashanaysa hay'adda Lef International. Waxaan mahad gaar halkan ugu celinayaa Siciid Abiib Roble oo kulley barnaamijka soo qaaday, muxuu ahaa, bariiska oo kulley nooga wakiila, iyo Cali Maxamuud oo shirka iskaashatada Horseed madax ka ah, una tafaxaytay dee hore iyo dambaysaba Habar Celi siduu yacni u horumarin lahaa. Kulley waxaan codsanaynaa, maadaama indhaha ku aragnay dhibaatada iyo rafka meesha ka jira oon wareeg dheer nagu qaadatay, inta kilomitirka ama 800 mitir ee hadhay in, muxuu ahaa, la dhammaystiro. 800 mitir ee hadhay la dhammaystiro oo dadka muxsiniinta ee dabadda iyo gudaba gacmahaas qabsado intaa la dhammaystiro, si gaadhiga aan wareegaayo waqti badan nooga qaadan, shidaal badan nooga qaadan, dadkan masaakiinta halkan ku noolnaa oo ku intifaacsadaan. Waxaan codsanayaa oon cod dheer weliba kuga hadlayaa qurba joogta aadka u wanaagsan ee sharafta leh ee dadkooda u soo jeeda ee wax u qabanaya. Yacni waxaan leeyahay halkan waa Sheekh Awaare oo waddadii Sheekh Awaare isku xidhaysay Fiqaadan, waa waddo jiiba. Waxaan lugeyn jiray markaan dib Qaadan tegayo, waxaan socon jiray 3 saacadood, 4 saacadood lugeyn jiray. Haddii waddadaa la sameeyo, gaadhiga waxaan soo soconaya 30 minut. Marka waxaan rajaynayaa inay noqon doonto muddo naajaxa oo dadkani ku anfaco, mustaqbalkana ummaddani ay ku anfacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxa weeye waxa aan joogno waa Sheekh Awaare. Waxaa halkan noogu yimid dhalinta la yidhaahdo Rooble Muuse, xildhibaanku ee hor socdo. Waxa weeye way arkeen waxaan ku jira, way arkeen. Waxaan joognina waa waddadii halkaa Warqad Dudubyood ilaa xidhiidhinaysay Bagay weeyaan. Waxaa hadhayna wax yar oo xilla weeyaan, wayna dhammaatay. Intaa yar in laga naga caawiyaan doonaynaa. Waxaan u sheeganaynaa intaa noo timid waanu sheeganaynaa, qurba jooggana waanu sheeganaynaa, ha naga soo caawiyaan. Waanu wada mahadnaqaynaa. Sidaa baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadnaqa waxaa ku daraysaa keliya intaan ku sheegaya.
Ka hadal ceelka.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ceelkani waxa weeyaan ceelashii dee lanaga dudumiyey. Kaas maahayn ee saddex kalaa lanaga dumiyey. Waa kii noogu dambeeyey, isagana lanaga dumiyey. Dabadeed tamar baynu u weynay markii halkaa nala marayo. Iminka waxaanu u baahannahay inaad dee, maxaan ku idhaha, dee lanaga caawiyo ee qodaalkiisa. Waxa dee naga dhiman intaa itaalkaygana intaas buu noqday, oo waxa weeyaan dee gudihiisu ma gaaraan 2 mitir ma gaaraan way keeniyihiin, tamarteedi ba intaa noqotay. Markaan taas dhaafo, waxa weeye dee beertani waa tii dadka in badan ay maqashay, in badan baa maqashay dhibaha nagu soo martay. Waxa weeye dee rag baa ahayd waxaan isaga hor imanay. Beertaasi waxay ahayd hortaba waxaa la qabtay 57-kii baa beertaas la qabtay, 67-kiina waanu tegnay. Beertii sidaa ahayd Shalay markii aan imanay ma balihidinahayd wixii lana yidhi dagaal baa nagu soo maray, dagaalkii nagu soo maray meelo imika dee dadku ay arkayaan iminka joogaay oo calaamadooyin leh oo bartilmaama-aan leh iyo habeenkii lana mariyey dee oo eryadkii lanagu mariyey, dhagax baa lanagu mariyey. Dee Ilaahay unbaa nala jiray dee. Jilibkaynu u dhignay oo waynu xajirnay, xajirnay, xajirnay. Abkayo in badan baa naga gargaartay haddana maxaan ku idhahaa, beerahaas, beertaas dhibtii naga gargaartay, ama dabad ha joogaan ama dalkaba ha joogaan, in badan baana naga gargaartay. Gargaarada dee kharashyaadkii nagaga baxay wax badan baana naga gargaaro, dalku naga gargaaray anoon tiradeeda hayn anigu ahaan. Halkan muuqaal wax ah dee waxa halkan lanoo keenay oo lanaga gargaaray ijiin waa lanaga gargaaray oo ka yimiday. Haa, horta kolley magacyada ma aqaanin, reer iska reer baadiyaa dee iska ahaa markaygii hore saan ku toosinayaa dee ii tahay aniga. Markaas waa lanoo keenay, cidday doonto ha noqoto, dee dadkii dadaalkiibaa Ilaahay dee shirkadii noogu keenay hay'adda. Marka uu naga yar cadilan yahay iminkana oo waxa weeye biyihiibuu tamartiisii soo qaadi laaya, biyihiibuu soo dhifan laayahay isagoo ijiinkii xiimayo, ku haddana biyihii soo dhifan laayahay. Dabadeed tamarteedu waa sidaa. Meesha dee wixii aan ka qodnay ama sawirkaad ku arki doonteen afka haddaan ka shaaciyo tamarteeda waynu qodnay. Waan wallaahi aad baanu qodnay, u dadaalay dadaalay. Biyuhu waxa weeya dee waa durdur, durdurkuna waqtiyuu iska leeyahay, waqtigii au go'ayeyna waynu joognaa, ceella waynu u baahannahay. Waxa weeye taasina waa sidaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Xabxabku waa kan aan beernay. Waxyaalaha nagaga dhacay waxaa ka mid a diir. Diirta ay dawooyin lagu buufiyo iyo hawlo badan bay dee u baahan yihiin. Hawlihii baanu isla tamarteedii isla gaari weynay. Booramaa dee adeegsanayna, ma garanaysaa, dee walaalkay Cumar Jaamac, anu Mahdi Jaamacana naha. Waxa weeyaan wixii naga kala dhinmayey ayaabuu dee dhibahaasaa nooga keen, wakaa xanuunadaasoo kalaa nagaga dhacay. Waa adiga arkaya, waa la arkayaa dee iminka sida dhibaha meesha yaallo. Ta kale waxa weeye dee waxa weeye in kolley la naga caawiyo maantana haddii Ilaah yidhaahdo. Tamaraha aan waxaan ku idhaahdaa ee aanu u baahnayna waxyaalahaas in la nagaga caawiyo. Waa yahay. Waxaa kaloo jirtay shirkadda Horseed, mahadnaq baan siinaynaa, ama gacan ha naga caawiso, Cali Maxamuud ee ka mas'uulka yahay oo madaxda yahay, ama gacan waxa naga siiso ama af ha nooga dadaasho ama aanu wada hadalla. Markii lana eryanayay aan bartana ku wada hadalno, Cali Maxamuud hayla soo hadle. Waxa weeye dee mahadnaq baan siinaynaa 100% ah. Dee tamaraha noo dhimanna waa kuwa inamada ila joogaana way arkayaan, iyaga laftigooduna waa ka warbixin doonaan. Cumar, xildhibaan Rooble, dee inankan kale oo isaguna la socda, Khadar, intaasoo dhanna wayla joogan, wayna ila arkayaan. Waxay arkeenna iyagu laftigooda way ku dari doonaan. Waxa weye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshuna
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa Ceelkaroor, waa beertii Salaabaanoo Cali Sugaal. Sidaad aragtaan de kolley waa beer muxuu ahaa gabowday oo waxa weeyaan baan in muddo ah laga shaqaynin, laakiin dee wixii la geliyey wuu ka soo baxay, inkastoo dee ay garan waayeen wax badan oo dee ay kaga dhaceen cudur, haddana dee waad arkaysaan wixii ka soo baxay. Kolley tabac badan bay geliyeen, wax badanna way u dhiman yihiin. Halkan maanta aan joogno waxa weeyaan laba ceel baa qodan, laba mashiin buu midna ka fadhiyaa, midna si yaroo u shaqaynaya aan muxuu ahaa aan sax ahayn. Waad arki doontiin oo mashiinadii iyo labada ceel baad arki doontiin. Kolley xabxabkiina waa ka wala cad. Marka kolley waxay u baahan yihiin waxqabad siyaadaha iyo in tamar la geliyo, in dhiirigelin loola joogay u baahan yihiin. Walaalaha shirkadda Horseed ee meel kastay joogaan, qurba joogta iyo qolqol joogta, aad bay mahadsan yihiin siday halkan ugu dadaaleen iyo siday wax ugu qabteen, khaasatan kuwii tabaca soo geliyey ee mashiinka iyo tuulooyinka soo iibiyey, yacni qurba joogta Muuse Cali Migel iyo Cabdul Xaaji iyo haddaanaan soo koobi karin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Iyo kuwa kale ee Hargeysa jooga, Cali Maxamed gudoomiyaha ka yahay, yacni tabaca halka ay geliyeen iyo siday ugu fikireen. Waxaan ku dhiirigelinaya in wax badan laga qabto dadkii, iyadoo xildhibaan ku dari doono intii aan ka tegey.
Horta wax lagu daray ma jirto, indhaha baa lagu arkaya waa kaa. Indhaha idiin macalina waa kaa wixii lagu dadaalay meesha cidladii ee shalay hala dego ha laga joogo ada la haye laysku haysta nimcadaasa ka muuqda dhulkeena, sidaa unbaa waxaa unbaa ku jira. Ha loo dadaalo dee mashiinkiina ay ku faa'iideyna waa kaa. Wixii ka dhimana nimanka in la dhiirigeliya u baahan yihin, dhiirigelin bay u baahan yihin nimada halkan joogay inuu beerta caadka roore Salmaan Cali Kaadhay. Aad baad mahadsantihi.
Aduu taagno, anaa ku siinaya, isagaa ka duubaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ijiinkani aan soo sheegay waa kan. Waxa weeyaan ijiinkay dee waa naafto, sida kale waa iska fiican, waa ijiinka ugu fiicnaa, laakiin maxaa yeelay biyihii buu soo qaadi laayahay. Kolkaad istaadho uu xiimayaa uuna biyihii buu soo qaadi laayahay. Meeshu wax ka qabana dee ma garanayno annagu, oo injineeru ma ihin dee, oo ma garanayno. Marka waxa weeye dhibta de aw qabana dee kolle ciddii injineerhun baa garanaysa. Waa kaas, kaasna taladiisu waa sidaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacaygu waa Khadar Xuseen Siciid Nuur Cawaale Xoosh. Waxaan ahay inanka kameramaanka duubaya kana shaqeeya warbaahinta Somaliland, sida wasaaradda warfaafinta, idaacadda iyo TV-ga dowladda. Waxaan clipkan maxay ahayday u codsaday inaan iska duubo. Waxaan ku dhiirigelinaa dadka loo geyn doono videoga inay daawan doona ee maanta idhahooga ku arkaya wixii aan soo duubnay. Wakhti badan baanu gelinay, idinkuna sidaa kadaalig wax ka badan baad soo bixiseen oo kharashaada wixii howlaha lagu fulinayay. Waxaanu ku dhiirigelinaa dhalinyarada qolqoljooga iyo qurbajoogaba inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka Habar Xuseen. Waana in maxay ahayd tolku dad isku tiirsan, ninba meel buu hawsha kaga jiraa, nin walba halku kaga jira uu hayo, oo maxay ahayd dadku haddayna isku tashan waxba wada qabsan waxba ma noqdaan. Marka maanta mashaariicdaa socdaa horumar fara badan buu reerka u keenayaa. Marka waxaanu ku dhiirigelinayaa inay tolku halkaa kasii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshii shaqada ka socotay halka hore ma
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Ii qabsoomay waxa aad u baahan tihiin, waxa khasaare soo gaadhay saddexaan ku hadal.
Magacaa ku bilowyaha, meesha waxay halkay tahay.
Ciddayna caawiday.
Halkan waa Derbi Xoore, oo meeshii dee halkii Derbi Xoore weeyaan. Beertana waa beertii Yonis Madar. Markaas dee beertu sanadkan horta ka hore horta injiina waa la keenay, shan injiin baa la keenay.
Kee ninkan?
Ya Cabdi Maxamuud yadee shantii injiin waa la keenay. Markii la keenay waa la kala baahiyo dee beertii haddana way waxba uga dhici weyday, oo beerta intaa la eg oo dhan ijiin kale ataa dhex naanaabinay. Ceelashina way bateen, ceelka halkaa iyo ceelkan buu naga dumeen, iyo kuwa halkaas way naga dumeen, ilaa xagga sare way naga dumeen, oo daadkaa naga dumeen kolkaba.
Maxaan kaa gaadhsiinaa bulshada qurbajooga Somaliland ee maxay ahayd taakulaynta Horyaal?
Waxay dee noogu caawin karaan.
Horseed, Horseed.
Waxay noogu caawin karaan horta ijiinada, ya ijiina si ijiin horta noogu keen, horta ijiinadu naga yar yihiin, ya iyo dhiskii ceelkii oo kolkaan qodnaba dumaya, ya ayaan u baahannahay horta sanadkanna. Horta wallaahi beeruhu aad bay nooga sii liiteenoo xidh biyo xidh oo kale.
Beertii la isku qabsaday tay ahayd.
Ya.
Beertii la isku qabsaday.
Tan ahayd horta biyo xidhka beertu daad baa horta aad nooga sii dila sanadkan, oo aad xaggaa naga soo fatahay, xabkii oo dhan ba naga guray, ya.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxali u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Dirbi Xoore, waa beertii Dirbi Xoore. Kulley beertan waxaa aasaaskeeda ama maxaa diinteeda laska lahaa iskaashatada muxuu ahaa la dhahaa maxaa Horseed ka dhisan muxuu ahaa Hargeysa ee Bahabar Celi. Qorshaha loogu talagalay waxaa dadka in lagu dejiyo.
Sanadkii hore waxaan kusoo beegnay iyadoo xaxab baabuur waaweyn laga rarayo. Nasiib darro, sanadkan waxaan kusoo beegnay iyadoo oo aan waxba kasoo go'in. Waxaa ku dhacay waxa la yidhaha soil erosion, kuwa carradii gogoday, ceelashii dumeen. Waxay u baahan yihiin gabyan wax lagaga xidho, ceelashii loo hagaajiyo. Siday noo sheegeen mashiinadii la siiyey, mashiinadii la siiyeyna waa kuwa halkaa muxuu ahaa yaalla. De kolley waxa weeyaan, de mashiinku markuu shaqeeyo daayac buu u baahan yahay in daayac tiro. Markaa qofkii hadduu waxa ku daayactay haysana, dee mushkiladeeda leedahay. Marka dee dadkii kolley muslimiinta wanaagsanaa ee dadkan taageerayay, waxaan ka codsan lahayn in dee yacni la daryeelo, oon dee report ku gudbin doono. Haddana kulley in codkayga la dhegeysto oo dee waxa weeye waxyaalahan soo aragnay aad arki doonto ininkuna had muxuu ahaa aad ku muxuu ahaa wax ku qaadataan, aad wax ugu qabataan. Ceelashan in loo xidhay doonayaan oo loo hagaajiyo, ceelasha gudahooda loo hagaajiyo, mashiinada loo daryeelo, tuubooyin kuwii tayada lahaa loo keeno. Kulley wax badan bay u baahan yihiin. Dee ciddii ay qusaysay maxaa marka horeba dee dadkan isku xilqaantay, waxay u baahan tahay, waxaa looga baahan yahay dee inay haddana muxuu ahaa dadaal dheeraada sameeyaan. Communitygan degan meesha lafteeda waxaa laga baahan yahay dad in wax laga sugin. Dee ninkuna wax kusoo darsada oo haddii dee mashiina nilii iibshay, dee wax soo celceliyo. Markaa soo celisaan, dee wax badan baa lagu dari doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Halkan waa Dirbi Xoore, communityga Dirbi Xoore way nala joogaan. Kulley waqti waxaan kusoo beegnay dee dadku waa muxuu ahaa danada qabsanayeen, dalaguna iska yaraa. Dee kulley waxaan filayaa in dee muxuu ahaa wax badan baahidooda laga qaban doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.